Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Warka subaxnimo ee Raadiyaha Kulmiya waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ku wajahan dalka Ingiriiska, isagoo bixitaankiisa ka hor lagu wado inuu ka hadlo xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee dalka. Biriq ku dhacday deegaan ka tirsan gobolka Sool oo dhimashadii dhaawac u geysatay dad isku qoys ahaa. Horjoogayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab oo la ogaaday in carruurtooda ay geeyeen xeryo barakacyaal oo ku yaala Puntland iyo Jubbaland. Ciidamada amniga Muqdisho oo soo qabtay dad ku howlanaa sameynta walxaha maanka dooriya. Duqa magaalada Muqdisho oo sheegay in maamulkiisu uu baacsan doono ganacsatada soo dejiya waxyaabaha maandooriyaha. Booliiska dalka Jabuuti oo gacanta kusoo dhigay in ka badan 3000 oo qof oo tahriibayaala. Dunida inteeda kalena waxaa ugu dooroon sirdoonka Turkiga oo qaarijiyey horjooge ka tirsan kooxda Daacish, iyo dowladda Ruushka oo lagu eedeeyey inay dishay in ka badan 400 oo caruur ah dagaalka ka socda dalka Ukraine.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan saaxiibayaal, waa Isniin, taariikhdu ku beegan 1da bisha shanaad, sanadkuna waa 2023. Intii aad maqasheen qodobadii warkeena kuwooda ugu waaweyn ay ahaayeen. Warkaasoo dhan waxaa la diyaaraa Luul Maxamed Aadan.
Aad baad u mahadsan tahay Axmed Dirir Nuur. Kusoo dhawaada dhegeystayaal warkii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ku wajahan dalka Ingiriiska, isagoo bixitaankiisa ka hor lagu wado inuu ka hadlo xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee dalka. Deeqa Maxamuud Maxamed ayaa inoo faahfaahinaysa.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in kulankani ay qeyb ka yihiin dadweynaha, su-aalana lagu weydiinayo. Kulanka ayaa lagu weydiin doonaa su-aalo la xiriira waxqabadka dowladiisa xilli maalmo yar ay ka harsan tahay muddo hal sano ah oo uu xilka ugu sarreeya dalka uu hayo Madaxweyne Xasan. Maanta oo ay 1da Mey ku beegan tahay taariikhda ayaa la filayaa in kulankani uu qabsoomo. Tan iyo markii uu madaxweynaha mar labaad uu xilka kusoo laabtay, waxaa si xowli ah u bilowday dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ay u suurta gashay inay deegaano badan ka saaraan Al-Shabaab. Wejiga labaad ee dagaalka oo dowladda Soomaaliya ay horey uga dhawaajisay ayaa weli gaab ku jira, waxaana weli dul hoganaya su-aalo la xiriira hakadka ku yimid gulufka dagaal. Madaxweynaha iyo dowladiisa ayaa wajahaya dhaliilo kala duwan, iyadoo uu jiro dhaqdhaqaaq mooshin la sheegay in uu ku wajahan yahay xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse, taasoo ay abaabulayaan xildhibaano ka tirsan labada aqal ee dalka. Kulanka kadib madaxweynaha waxaa lagu wadaa in uu u ambabaxo dalka Boqortooyada Ingiriiska, halkaas uu kaga qaybgalayo caleemasaarka boqorka boqortooyada UK.
Aad baad u mahadsan tahay Deeqa. Markaana khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay biriq ku dhacday deegaan ka tirsan gobolka Sool. Axmed Dirir Nuur ayaa ka waramaya.
Kadib roob saacadii lasoo dhaafay ka da'ay deegaana ka tirsan gobolka Sool, waxaa wararka ka imaanaya gobolkaasi ay sheegayaan in biriq ama danab ay kusoo dhacday deegaanka Xudun oo ka tirsan gobolka Sool. Biriqda ayaa waxay ku dhacday dhul buuraley ah oo qiyaastii 4 kilomitir u jirta deegaanka Xudun ee gobolka Sool, waxaana danabkaas ama biriqdaasi ay waxyeelo u geysatay dad isku qoys ah oo xoolodhaqata ah oo deganaa deegaanka Xudun meel u dhow. Inta la xaqiijiyay, hal qof oo raga ayaa ku geeriyooday, halka laba qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Mid ka mid a ehelada dhacdadani ay haleeshay warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey sida ay wax u dhaceen.
Waa halkaa danab ku dhacay. Danabkaas markuu ku dhacay wiil buu ku dilay, Jaamac Ismaaciil Maxamed Faarax waa halkaa ku geeriyooday marxuumka. Roobku wuxuu noo helay marka hore si fiican buu noo helay galabta goor adigu salaadii maqrib la geli doono baa roobkaasi aad noo qabtay, isagoo dabayl leh oo danab badan leh. Kabacdina magaalada meel u jirta 4 kilomitir bay iska deganaayeen reerkaasi. Reer badan buu ahaa, faami oo dhowr reera. Ilaahay mahaya ka gaadha, in badan bay joogeen halkaa deganaayeen. Dabadeedna wiilka marxuumka ah oo carruur lix carruura dhalay baa adigu danabkaasi ku dhacay. Gabadh yar iyo wiil walaalkiisana oo xoogaa biyihii iyo waxaasi gaadheenna wuu shoogay wiilkaasi. Gabadhuna way xanuunsanaysaa iyana, gabadh yaroo 5 jira. May xoolo dhaqato adigu adhi yar bay lahaayeen, laakiin xoolo kale ma lahayn oo geel iyo waxaas adhi un bay lahaayeen xoogaa. Wallahi dadkaasi dee dad baan ugu nibi islaantii carruurta wiilka dhashay oo Dee shoogtay oo iska jiifta oo awilla dhiikaraya waxaa qabtay, iyo adigu wiil kale oo ay dhashay oo wiilkaa dhintay ku xigay dhalashada markuu dhashay, labadaasaa ugu wallaahi naxdin badan. Wuxuu ku sugnaa gurigiisa buu ku sugnaa, markaasuu saa uga soo baxay. Bixidii baa danabku sidaas guriga dushiisa usoo maray, hortiisa ku dhacay. Dee sidaas markaa waxaasa ku dhacay qadartiisiina, dee Ilaahay xilligii uu dhimanayey bay ku ekaatay.
Roobka guga ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka cortay guud ahaan Soomaaliya, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay roobabku ay ka da'een magaalooyin badan oo ka tirsan gudaha dalka. Waxaana la saadaaliyey in roobku saameyn xoog leh uu geysan karo kadib daadad ka dhasha roobka iyo fatahaad ay sameeyaan webiyada dalka mara. Webiyada Shabeelle iyo Jubba ayaa horay fatahaado uga sameeyey deegaano ka tirsan gobolada Gedo iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe, iyadoo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe webiga Shabeelle, gaar ahaan deegaano hoos yimaada Jowhar, ay kumanaan qoysas ah u barakaceen sababo la xiriira fatahaadda webiga oo ku dhufatay deegaanadaas. Dadka ku sugan hareeraha jiinka webiga ayaana wadnaha farta ku haya, iyagoo ka baqdin qaba in dalagooda beeraha iyo guryahoodaba biyuhu ay saameeyaan.
Markaana horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa la ogaaday inay caruurtooda geeyeen xeryo barakacayaal oo ku yaala Puntland iyo Koonfur Galbeed. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo ay sii kordhayaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa soo baxayay cabsi iyo walwal xoogan oo laga dareemayo deegaanada ay kooxdaasi ku xoogan tahay. Ilowradio ayaa xaqiijinaya in hogaamiyaal iyo horjoogyaal ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab iyaga iyo carruurtoodii ay u baxsadeen goobo amni ah oo uusan ku jihaysnayn duulaanka labaad ee dowladda Soomaaliya ay ku qorsheynayso inay ku qaado saldhigyada waaweyn ee maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Waxaa laga xusi karaa sida ilowradio ay soo dusiyeen hogaamiyaha Al-Shabaab Axmed Diiriye oo carruurtiisa aysan deganayn deegaanada ay maamulaan kooxda. Xasan Afgooye oo kasoo jeeda degmada Afmadow ayaa sidoo kale isaga iyo carruurtiisa iskaga carareen deegaanka Kuunyo Barrow, iyagoo gaaray gobolka ka tirsan, iyagoo gaaray deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan deegaanada ay u badan yihiin dadka barakacyaasha ah. Horjoogo kale oo lagu kala magacaabo Maxamed Mire iyo Buuli ayaa ka mid ah kuwa iskaga cararay Jubbooyinka, kuwaasi oo deegaanada Puntland gaaray maadaama aysan Al-Shabaab saameyn ku lahayn maamulka Puntland. Dagaalka ka dhanka maleeshiyada Al-Shabaab ayaa hadda galay wejigii labaad, iyadoo ciidamada xoogga dalka iyo shacabka Soomaaliyeed ay iska kaashanayaan la dagaalanka kooxdaasi.
Sirdoonka Turkiga ayaa qaarijiyey hogaamiyaha kooxda Daacish. Xasan Maxamed Aweys ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa waxa uu sheegay in laga takhalusay hogaamiyihii ururka dowladda Islaamka la magac baxday ee IS howlgal ay ciidamada sirdoonka Turkiga ay ka fuliyeen wadanka Suuriya. Erdogan waxa uu hadalka ka sheegay kulan TV si toos ah loo daawanayay oo dhowr kanaal oo wadankaasi Turkiga laga leeyahay laga sii daayay. Sirdoonka dalka Turkiga ayaa muddo dheer waxa ay ku raajoogeen ninka lagu magacaabo Abulxusein al Qureshi, hogaamiyaha kooxda Daacish, kaa oo shalay lagu dilay howlgal ka dhacay wadankaasi Suuriya. Waxauu hadalkiisa intaa uu ku daray laamaha sirdoon ee dalkaasi Turkiga in shakhsigaasi si weyn ay muddo dheer ay u baadigoobayeen. Kooxda dowladda Islaamka la magac baxday ee Daacish ayaa bishii Nofembar 2022 maqal ay soo duubeen waxa ay ku sheegeen afhayeen u hadlay in la magacaabay Abulxusein al Xuseyni al Qureyshi, kaasi oo noqonaya hogaamiyihii afraad ee kooxda dowladda Islaamka la magac baxday ee Daacish. Hadalka Erdogan ayaa waxa uu imaanayaa iyada oo weli saraakiisha reer galbeedka aysan iyagu dhankooda xaqiijinin dilka hogaamiyaha ururka Daacish. Ururkan Daacish ayaa waxa ay horey ay u xaqiijiyeen dilka hogaamiyahoodii saddexaad oo lagu magacaabi jiray Abulxasan al Haashimi al Qureshi, waxaana lagu dilay howlgal ay fuliyeen ciidamada Siiriya ee xorta la magac baxay ee mucaaradka ah, sida ay markaa ay tobiyeen ciidamada wadanka Mareykanka. Hogaanka dhexe ee Mareykanka ayaa waxa ay bayaan ay soo saareen ay ku sheegeen in ciidamada xorta Suuriya ay awood ay u yeesheen ka takhalusida howlgal ka dhacay koonfurta dalkaasi Siiriya bartamihii Oktoobar sanadkii 2022, In ay dilaan hogaamiyihii saddexaad ee kooxda Daacish. Kooxda Dowladda Islaamka la magac baxday ayaa sanadkii 2014-kii waxa ay dhul ballaaran ay kala wareegeen dalkaasi Suuriya iyo Ciraaqa, balse markii ugu horreysay waxaa lagu soo jebiyey sanadkii 2017-kii dalka Ciraaq, waxaana usii xigay sanadkii 2019 oo lagu jebiyey wadankaasi Suuriya.
Markaana ciidamada amniga Muqdisho ayaa Muqdisho waxay kusoo qabteen dad ku howlanaa saameynta walxaha maanka dooriya. Dhanka kalena duqa Muqdisho ayaa sheegay inuu maamulkiisu uu baacsan doono ganacsatada soo dejiya waxyaabaha maanka dooriya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale oo xalay ay su'aalo weydiinayeen dadweynaha ku dhaqan caasimadda ayaa ka jawaabay su'aalo dhowr ah oo ay weydiiyeen dadka. Gudoomiye Madaale ayaa wax laga weydiiyey tallaabada uu qaaday oo ahayd inuu markaasi xeebta Lido uu ku garaaco dhalinyaro ku sugnayd xeebtaasi, iyadoona arrintaasi ay ka dhalatay hadalhayn badan islamarkaana maamulka lagu dhaliilay. Gudoomiyaha gobolka ayaa sidoo kale ka jawaabay howlgalka uu ku qaaday goobaha maandooriyaha lagu iibiyo iyo sidoo kale maqaayadaha markaasi ay dhalinyarada iskugu yimaadaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa sidoo kale sheegay in hadda wixii ka dambeeya ay markaasi dabagal ku sameyn doonaan dekedda magaalada Muqdisho oo la sheegay in inta badan ay kasoo degaan waxyaabaha maanka dooriya.
Markaad aragto indhahaaga aad saarto falfalxumo fara badan oo aysan caqliga iyaysan ku sii karin iyo dareenku ku sii karin inaad ka sii aamusto ayaa waxay keenaysaa isla meeshaas, isla goobtaas inaad uga jawaabto. Taas marka waxay ku dhacaysay isla meesha aan tagnaa, waxaan kula kulannay waxaan islaamkayna, diintayna iyo dhaqankayna iyo akhlaaqdayna aysan raalli ka ahayn. Taas ayaa keentay inaan isla markaasi aan gacanta la galno. Qodobka labaadoo ah meelaha ay ka soo degaan, sideedaba waxa aan ka hadlaynay ka mid ahayd baryahan oon warqadaha ka soo saarnay. Meesha uu ka soo degay meesha lagu gado waa isku mid haddii lagu arko. Haddii dee inta wax lasoo hoosgeliya, hadda waxaa la sheegayaa baahal sidii budadoo kale ah, bur ahaana loo soo dejinayaa, waa budoo kale, halkaana la marsanaya, qofka sanka u saaranaya, waa jiidayaa, khalaas, waa daroogaysan yahay. Markuu meelaha soo marsiinaya qofka waxuu iska dhigayaa inuu wado wax buda ama bur camal ah. Iswiijada marka la samaynayay, dirnajada iyo biyomareennada marka la samaynayey, xilligii dowladda hore ay jirtay ahaaday. Xilligaasna boblishitaada magaalada degan aaday u yareed, waxaad dhan way koobnaayeen, dhismooyinkan waaweyn oo dabaqyadaana ma jirin. Markaasi xilligaasi iswiijada la sameeyey, tubooyinkii la sameeyey way yaryaraayeen. Hadda magaaladii waa dhisantay, bulshadiina waa badatay. Maxaa isbedela marka? Dhaqankii biyihiiyaa isbedelay iyo habdhaqankii berigaas loo dhaqmaayay. Dadku dowladnimaday la qabsadeen, xataa waxay ka fikirayeen wax allay wix meeshaas gelaya way ka ilaali jireen. Hadda laakiin cid kastaba xalaqada ku dhac ma taqaanin ama shimbiroola ku qor wixii la dhihi jiray, wasaqoo dhan iyo qashinoo jidkaa la isaga soo daadinaya, biyaa qaadayo, tubadii ay xirayaan. Taas marka waxay saamaysay biyihii ayay saamaysay iyo meelaha interlooga la samaynaya. Berigooro xaafaduhu bacaaday iska ahaa jireen, roobku wuu xusho jiray, meeshaasaa dhuuqi jirta. Hadda laakiin meesha interloogaa meelaha la dhiga, meelo badana laamiya laga sameeyey, biyihii waa soo gudbayaan. Marka waxaa annaga nooga qorshaysan haddii ilaa yidhaahdo intii aan joogno oo karaankayna uu yahay inaan xooggayna isugu geyno sidaan biyaha u maarayn lahayn oo dhibaatada badan ummaddayna ku hayo.
Geesta kale, booliiska gobolka Banaadir ayaa sheegay in howlgal xalay ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho ay kusoo qabteen dad ku howlanaa sameynta walxaha maanka dooriya. War qoraal ka soo baxay booliiska gobolka ayaa lagu yiri sida: booliiska qaybta galbeed iyo ciidanka xasilinta gobolka ee booliis militaria howlgal wadajira ay sameeyeen ayaa waxay kusoo qabteen 7 jirgaan oo calaq ah iyo fuustadii lagu karinayay xashiish tiro badan, kuwaasi oo laga soo qabtay laba guri oo ku yaala degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Waxaa jira qori AK-47 oo sidoo kale ciidamada ay soo qabteen, waxayna booliiska sheegeen in dadka lasoo qabtay iyo sidoo kale waxihii maanka dooriyaba intaba la horgeyn doono cadaaladda si loo waafajiyo cadaaladda, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay booliiska gobolka. Ciidamada xasilinta gobolka iyo sidoo kale ciidanka booliiska gobolka Banaadir ayaa muddooyinkii dambe waxay wadeen howlgallo ka dhan ah dadka ku howlan waxyaabaha maanka dooriya iyo sidoo kale maleeshiyada kooxda Al-Shabaab.
Booliska dalka Jabuuti ayaa gacanta ku dhigay in ka badan 3000 oo qof oo tahriibayaal ah. Axmed Dirir Nuur.
Booliiska dalka Jabuuti ayaa waxay sheegeen in howlgallo ka dhana dadka tahriibayaasha ay ka fuliyeen magaalooyin ka tirsan gudaha dalka Jabuuti, waxaana lagu soo qabtay in ka badan 3000 oo qof oo tahriibayaal ah, iyadoo dowladda Jabuuti ay sheegtay dadkaas inay masaafurin doonto. Wasiirka arrimaha gudaha dalka Jabuuti Nuur Xasan ayaa waxa uu sheegay in dalkan ku yaala geeska Afrika ay burburiyeen qulqulatooyinka badan ee muhaajiriinta ka tallaabsanaya gudaha dalka Jabuuti, kuwaas oo ku qulqulaya dalalka dibaddiisa. Jabuuti waxaa iminka ay qorsheynaysaa, ayuu yidhi, inay xakameyso dadka tahriibayaasha ah ee waddada ka dhigtay gudaha dalka Jabuuti. Khudbad uu ka jeediyey telefishinka qaranka dalka Jabuuti ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda dalka Jabuuti ay go'aansatay in gebi ahaanba ay xakameyso dadkaasi. Ciidamada amniga dalkaasi Jabuuti ayaa xaddii la amray inay qabtaan qof kasta oo muhaajir ah oo doonaya inuu tahriibo. Telefishinka dowladdu war qoraal uu soo dhigay waxa uu sheegay in iminka howlgallo socday muddo 2 maalin ah ku dhowaad 3000 oo qof lagu xiray, kuwaas oo la masaafurin doono. Dadka la qabtay waxaa ka mid ah wadamada dariska la ah dowladda Jabuuti sida Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya, kuwaas oo isku daya in xeebaha gacanka waa badda cas ay ka tallaabaan iyagoo u tallaabaya gudaha dalka Sacuudi Carabiya. Sharcigan waxa uu dhaqan galay, ayuu yidhi maalmo ka hor wasiirka ee u hadlayay dalkaasi Jabuuti. Waxaan isku dayeynaa inaan dhaqan gelino oo aan go'aan ka qaadano dadka qulqulatooyinka ah ee ku qulqulaya dalkeena, ayuu yidhi.
Halkaad warkaasi ka dhageysanaysaanna waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markaana wararka caalamka. Ruushka ayaa lagu eedeeyay inuu dilay in ka badan 400 oo caruur ah dagaalkii ku socday amaba ka socday dalkaasi Ukraine. Weerarada Ruushka ee Ukraine ayaa waxaa lagu dilay ugu yaraan 477 caruur ah, halka ay ku dhaawacmeen in ku dhow 1000 caruur ah tan iyo markii uu Ruushka ku duulay dalka Ukraine. Xafiiska dacwad oogaha guud ee Ukraine ayaa tiradan Axadii ku sheegay warbixin lagu daabacay shabakada Telegram. Guud ahaana warkiis waxaad kala socoteen KNN. Saaka waa naga intaa.